Waa dufcaddii 17aad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Admas oo maanta loo qabtay munaasabad xafladda.
Jaamacadda Admas 19 sano ka hor baa fikirkeedu yimid. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasayna wuxuu ahaa xilligaas oo waddanku xaaladda waxbarasho aada u liidatay, sidii loo heli lahaa waxbarasho tayo leh oo waxbarashada caalamka la jaan qaada. Taana alxamdulilah waan ku guulaysanay. Haddaan xasuusto dhowr imtixaan oo heer caalami ahaa oo scholarship Turkigu ka mid ahaa, Somaliland 11 arday baa xilliyada ka mid ah Turkiga imtixaankii uu soo bandhigay ku baastay. 11-ka arday toddoba ka mida jaamacadda Admas bay ka soo baxday. Jaamacadaha Itoobiya sidoo kale tartankii scholarshipka ardayda ugu badan ee imtixaanka ku guulaysatay waxay ka soo baxday jaamacadda Admas. Maraykanka iyo Yurub baa ka mida iyagana ardaydii halkan ka soo aflaxday, iyagoo maanta doctorate sita oo PhD ah ayay nala joogaan. Waana wax Ilaahay loogu xamdiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Salaan kadib, waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Admas sanadka 2025. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aqoonta aad barateen uu ka dhigo aqoon aad ku anfacdaan naftiinna, dalkiinna iyo dadkiinnaba inuu Ilaahay ka dhigo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyaynaynaa waalidiintii muddada dheer kusoo tabcayay ardayda maanta qalin jebisay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay jazaahooda ha ka abaalmariyo. Runtii cilmi baa laydin baray. Cilmigu qofka dadnimadiisu wax ku kordhiyaa, waa ka wanaajiyaa sidii markii hore ahaanayay. Waajibaad baa idin saaran, xuquuqduna waad leedihin. Dalkiina waajib baa idinka saaran, waalidkiinana waajib baa idinka saaran, naftiinana waajib baa idinka saaran. Dalku waajib buu idinku leeyahay oo muwaadiniin baa tihiin dalkani leeyahay oo laydinka doonaya inaad u diyaargaroodaan wax allo wixii uu idinka baado, difaaciisa, xurmadiisa, kalgacaylkiisa, u daacad noqoshadiisa. Waalidkiinuna waajib buu idinku leeyahay, waa idin soo koriyey, waa idin dhalay, waa idinku soo tabcay. Maba gudi kartaan intaad nooshiina waajibka waalidkana ilaaliya. Naftiinuna dee waajib bay idinku leedaho inaanad la baydhin. Cilmigu waa ammaano, ammaanadaasi inaad sideeda u gudataan laydinka doonayaa. Dardaarankaasaan idin faraynaa, waanan idin hambalyaynaynaa.
In aqoon loogu dhiibay, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Merit baa adduunyadan laynoogu dhiibay. Waxay kaloo tilmaamaysaa si ujeeddadaa Ilaahay u fusho shaqaa lagaaga baahan yahay. Si ujeeddadaa Ilaahay u fusho shaqaa lagaaga baahan yahay. Shaqada lagaaga baahan yahay waxaa u horraysa inaad beddelkaagii keento. Shaqada ugu horraysa ee Ilaahay halkan lagaaga baahan yahay waxa weeye inankii iyo inan kastaaba inay dhalaan hal qof iyo .10. Waxaa la yidhahdaa rate-ka bini aadamku ku jiri karaa waxa weeye inan iyo inan kastaa inay dhalaan laba qof .10. Waddamada Yurub totally deficit bay ku jiraan. Marka taasuna waxa weeyaan ujeeddo lagu keenayoo dhallinyarada waxbarataa had iyo jeer guurka waa ka raagaan. Haddii guurka laga raagoo la dhali waayana, halkan cid kalaa degi doonta. Markaa waajibkii lagu keenay maad qaban.
Wadaag Bank waxa weeye bangi ummadda u furmay oo ummadda loo furay, oon jecelnahay insha Allahu tacaala inay maaragtay saddex shay oo inaga filiqsan ay isku keento: waa muruqii iyo maalkii iyo maskaxdii. Waxaan doonaynaa Wadaag insha Allahu tacaala inay noqoto maalgeliyaheenna maanta iyo mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaad mustaqbalkiina aada maalgashataan. Hore waxaan u dirnay fariin ah maanta sheerku waa $1,100, halkii aad iPhone ka iibsan lahaydeen, dhalinyaray, Wadaag sheerkeyga iibso si aad
Xafladeedii inaan hambalyayno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idinka iyo ardayda, waalidiinta, dhammaan aad baan idin hambalyanaya. Runtii waxaad gasheen qayb noloshiina ka mid ah oo xagga waxbarasha ayaa idin dhammaatay.
Waxaad gelaysaan qayb kale oo nololeed ama waxbarasho ah ama adeeg kale oo shaqaba ayaa geli doontaan runtii, ayaa geli doontaan. Marka hawl badan baa idin taalla runtii ardayda. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa in loo bogaadiyo waalidiintii idinka soo tabcday intaa ay soo daba joogtay.
Please join me in round of applause to honor the graduates of master's program. Congratulations, you are now officially the graduates of Admas University with Master of Arts, Master of Science, and Master of Business Administration degrees. Thank you very much. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. You may be seated. You may be seated. Ahmed comes now or is finished? I'm finished. Oh. Eh? On, on. Ladies and gentlemen, I will be moving to the second program where the undergraduate programs in the 10 following programs will be shifting their tassel in order to manage.
Dear beloved graduates of this year, after passing sometimes through enjoyable days and through hardship at other times, you have reached to this long-awaited day, your marvelous graduation day. Therefore, it's an honor and privilege to stand in front of you to congratulate you on your momentous achievements. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. This success wouldn't have been realized without the relentless and concerted effort of your instructors, the support staff, and the management. That's why I feel thrilled to warmly congratulate you.
Anigu madaxda qaranka ee ka soo qayb gashay xafladdan ardaydu maanta ku dhammaysatay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda waxbarashada ee jaamacadda Admas ka mid baan ahay. Waalidiintana sidaan hore u sheegay iyadana ka mid baan ahay. Anigu jaamacaddan si gaara baan saaxiib u nahay. 2016-kii waxaa ka qalin jabiyey jaamacaddan sida maanta oo kale wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Hurre. Maantana waxaa ka qalin jabisay oo ardayda ku jirta gabadh aan dhalay oo la yidhaahdo Fatxa Axmed Hurre. Sidaa daraaddeed ardayda waxaan si gaara ula wadaagayaa farxadda iyo reerraynta ay dareemayaan maanta. Mid ogsoonaada ardayda dardaarana.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.